Sahl ibnu Sacad waxaa laga wariyay isna radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man yadmanu lii maa bayna lixyayh wamaa bayna rijlayh adman lahu aljanna. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, laba arrimood qofkii ii damaanad qaada, aniguna waxaan u damaanad qaadayaa in jannada ninkaa la geliyo. Waa qof adduunka isagoo jooga la rabo janno in la siiyo oo walwalka uu ka baxo oo uu kalsooni uu helo oo idmi'naan helo. Laakiin hadda labada arrimood ma laysku heli karaa? Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, man yadman lii maa bayna lixyayhi, labada gadh inta u dhaxaysa qofka ii damaanad qaada. Labadaa lafood oo daanka ayaa la yidhaahdaa lixy, daanka hoose iyo ka sarena waa la yidhaahdaa. Min baabi takhliib ayaa labadoodaba loogu bixiyey. Labadaa marka fak oo qofka bini aadamka ah inta u dhaxaysooo carabka ah, qofkii wuxuu yidhi ii damaanad qaada inuu ka adkaanayo carabkiisa oo carabkiisa uu iska qabanayo, waxaan u damaanad qaadayaa jannada inuu gelayo. Qofkii ii damaanad qaada labadiisa lugood inta u dhaxaysa, waa farjigaa loo jeedaaya. Rasuulku marka wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, wa huwa saadiq almasduuq alamiin. Nabiyullaahi Muxamed been ma sheegayo, warkiisu waa sax oo run ah waaye. Waxa uu ballan qaadayna waa wax la hubo waaye, maxaa yeelay wacdigiisa marna lama burinayo. Waxa uu sheegayana waa waxyi oo Ilaahay uu kala yimid, Allah u soo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ballanqaad ayuu bixiyey. Qofkii wuxuu yidhi carabkiisa iyo farjigiisa ka adkaada oo ii ballanqaada labadaa khayr waxaan ahayn inuusan ku samaynaynin, aniguna waxaan u ballanqaadayaa jannada inaan gelinaya u ballanqaadaya. Waa maksab aad caadiim u ah. Laakiin hal muqtanib ma jiraa qof ka faa'iidaysanaya oo ka qanimaysanaya? Shaydaan nin la yidhaahdo ayaan warkaa oggolayn, waana ka gubanayaa warkaasoo kale in la sheego, xadiidkaasoo kalena dhagihiisu ay ku dhacaan. Maxaa yeelay Ilaahay ayuu ballan wuxuu kula galay in naarta uu ina geliyo oo inagu guro. Wuxuuna yidhi: la'aatiyannahu min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Wuxuu yidhi badankooda aniga ayaa gacanta ku dhigaya, horay iyo gadaal, midig iyo bidix, dhinac walbaa uga imanaya. Afkiisa anaa ku hadlaya, adinkiisana anaa ku shaqaysanaya. Saa darteed alle cid ku shukriya la heli maayo. Ninkaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagama qarinin ee Ilaahay wuxuu yidhi: ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Asagu marka dabaal ma aha, shaqadiisii wuu haystaa, subax walba waa kallahaya, waa soo jarmaadaya, aduu kaa shaqaynaya. Laakiin dadka dabaalinta oo maaragtay la duufsanaya waa innaga. Innaga ayaa warmooga ah. Ninkaa cadowga oo la inoo sheegay baan isu dhiibaynaa oon raacaynaa, taladiisa ayaan yeelaynaa. Waxaan leenahay hadda adaa reerka nabadoonu ahe, saa ugu talisa waaye. Rasuulku marka sala allahu calayhi wasalam wuxuu bixiyey ballanqaadka. Xadiiskaas waa xadiis saxiix oo muttafaqa, Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Abu Hurayra rasuulka wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam annahu samica yaquul: ina alcabda layatakallamu bikalima maa yatabayanu fiiha yazilu biha ila annaari abcada maa bayna almashriqi waalmaqribi, muttafaqun calayh. Wuxuu yidhi Abaa Hurayra radia allahu canhu, waxaan dhagahayga ku maqlay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo leh, addoonku hadal iska basiid ah buu iskaga hadlayaa, kelimad buu iska dhahayaa. Kelimaddaa uu ku hadlay maa yatabayan fiiha kama fiirsanayo, hadal uu ka fiirsaday ma aha, si sudfaa bay isaga soo baxaysaa. Yazillu biha ila annaar, wuxuu ku simbirraxanaya oo ku dhacayaa kelimaddaa darteed naarta ayuu ku dhacayaa, naartu ku siibanayaa. Kelimaddii ayaa naarta kugu siibaysa. Abcada maa bayna almashriqi waalmaqrib, meel ka fog mashriq iyo maqrib intay isugu jiraan ayuu naarta uga soo duulayaa. Yacni qofkaa kelmaddaa yarta ah oo ka soo baxday ayaa waxay ku tuuraysaa naartii Ilaahay bay ku tuuraysaa.
Asaguna markuu ka soo baxaya afkiisa kama fiirsan, wax danana kamaba lahayn baa laga yaaba. Xadiisku waa xadiis saxiixa oo muttafaqa. Culimmadu waxay yatabayan waxaa loo jeedaa yufakiru annaha khayrun am laa. Kelimaddan markay ka soo baxaysay ma uusan ka fikirin war waxaan ma khayr buu ahaa, waxaan ma shar buu ahaa, muxuu ahaa, kama uusan fikirin, ee hadal oo maalaayacni ah ayuu iska ahaa. Wa canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, Abu Hurayra wuxuu kaloo rasuulka ka wariyey, ina alcabda layatakallamu bilkalima min ridwaani illaahi tacaala yulqii laha maa yulqii laha baalan yarfacuhu allahu biha darajaat, wa ina alcabda layatakallamu bilkalima min sakhadi illaahi tacaala maa yulqii laha baalan yahwii biha fii jahannam. Addoonka waxaa dhacda buu yidhi kelmad isagu uusan wax danaba ka lahayn oo uusan qalbigiisa ihtimaamba uusan siinaynin ayuu carabkiisa ka soo saarayaa. Kelmaddaa Ilaahay ayay raalli gelinaysaa, Ilaahay baa ka raalli noqonaya. Markuu Alle ka raalli noqdana darajaadka Ilaahay ayuu jannada Alla darajaadka jannadaasaa loo dalacsiinayaa, cilliyiin ayuu ku gaadhayaa oo jannada ah. Kelmad kale iyaduna ka soo baxaysa, ayaduna markay ka soo baxaysay wax dan iyo aabba'a oo ka lahaa ma jirin, mana uusan ka fiirsanin waxay tahay, laakiin carabkiisa unbay ka soo martay, way ka soo baxday. Yahwi biha fi nnaar, naarta ayuu ku gelayaa, iyadana naarta ayuu middaana ku gelayaa, jahannaba ayuu ku gelayaa. Xadiiskan wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam inoogu caddaynaya qofka muslimkaa in loo baahan yahay inta uusan hadlin hadalkiisa horta inuu ka fiirsado. Hadalkan ma khayr baa, ma shar baa, waxaan xaggeed ku gelaysaa, ma jannaad ku gelaysaa, ma naar baa ku gelaysaa. Waxaa laga yaabaa isagoon is ogayn inuu laa ilaaha ila allah iska yidhaahdo oo darajaad filcilliyiin uu ku gaadho. Waxaa laga yaabaa isagoon is ogayn inuu naclad baa kugu taalla iska yidhaahdo oo darajaad oo fil asfal ah oo naarta ah uu ku galo. Kalaam marka adiga aadan macno agtaada ka lahayn oo aadan qiimaynaynin yaa xisaab gaar ah kuu gelaya aakhariyo adduunka labadaba.